Ninkii Trump ah waa qayliyey. Maraykan waxay arkeen waxa meesha ka socda, gantaalahoodiyaa yaalla, iyagiyaa wax uga jira dagaalka, difaac uga jira. Gantaalkoodii ugu khatarsanaa THAAD ee gantaalaha ka hortegaya wareeray. Marka waxay is idhahdeen, nimankanu alaabta ay haystaan hadday saldhigyadiina kusoo ridaan waa gubanaysaan. Trump uu sii hadlay marka wuxuu yidhi, annaga kuma jirno dagaalka, laakiin haddaana soo aadaan, haye, waxa aan dhigno waa layaaba, hana soo aadinina. Cabsi waayo. Marka tuso wixii laga qoray. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu ka hadlay xaaladda dagaalka iyo waxa soconaya. Trump waxa uu sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan adag oo aan horey loo arag haddii Iiraan ay ku soo xadgudubto, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay haddii Maraykanku ay la kulmaan weerar oo markaa Iiraan xaggeeda kaga yimaada in ciidamada Maraykanku ay bixin doonaan jawaab aada u weyn oo aan horey loo arag, sida uu yidhi. Haddaba Trump waxa uu sheegay in waddankiisu aanu wax xidhiira lalahayn oo uusan ku jirin dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Maujeedaa, wuxuu leeyahay annaga kuma jirnuu leey, hana soo weerarin. Waxa meesha ka dhacay xalay wax caadima, kii xalay, kii habeen hore qarsu ah. Laakiin maxaa kaloo dhacay? Sawiradii iyo fiidiyoyadii habeen hore tirada badnaa waa la xanibay. Iyagoo la xanibay ayaa hadda waxaa la leeyahay nimanka khasaaraha soo gaaray wax qarsooma ma si fiicana. Marka xalay laysu jucayey ayaa la leeyahay. Waayahay, marka arrimahaasu waxay ahaayeen xalay iyo wixii dhacay ayay ahaayeen. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Marka saakay xaalku halkuu maraa? Maalintii waxaa booteeya oo weeraraan qaadaynaa dhaha oo weeraro qaada Israa'iil. Waa la yaaba, habeenkii waxa weerar ay qaado Israa'iil waa yaryihiin, inkastoo xalay weerarka koowaad markii ay qaadeen nimankan Iiraaniyiinta iyaguna weerar lagu soo qaaday oo meel shidaala wax looga dhuftay oo Tahraan agteeda ku taalla oo gubatay oo iyaduna laistusay. Laakiin habeen nimankaana adeegta, kuwaas difaacay galaan, Iiraaniyiintana maalinkii difaacay galaan. Haddaba marka sheekooyin cajiiba ayaan idiin hayaa. Marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil goordhow waxa ay ku baaqday Iiraaniyiinta ee dadka shacabka ah inay ka fogaadaan oo ay ka guuraan goobaha nuclearka Iiraan uu yaallo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Shiiraas oo ah halka ugu badan ee nuclearka uu yaallo, inay markaa ka guuraan oo ay iskaga tagaan. Ujeedaa, waa soo soconnaa ili, waa weeraraynaa, dukum daakumaan ka dhigaynaa nuclearkooda iyo waxooda. Intaasay dhaheen dadkii marka ha ka guuraan eriyada. Macnaha haddii nuclearkan waa uranium, waa sun, laga yaaba in shucaaciisa iyo suntaas dad badan ay u dhintaan. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Markii warkaas uu soo baxay, Iiraaniyiintu iyaguna waray soo saareen. Aan idin tuso haddaba. Marka maxaa leeyahay? Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Iiraan ayaa isaguna wuxuu yidhi waxaa la gaaray wakhtigii la weerari lahaa goobaha nuclearka Israa'iil ee la yidhaahdo Addimuuna. U fiirsada, haddaad kan inta soo weerartaan shucaac suna uu daayo oo dadkeennu wax ku noqdaan, annaguna kiinaan soo weeraraynaa. Ma soo weerari kartaa yaa dhihi karaa? Nimankaas siday taa u adeeganayaan. Xalayba waxay weerareen machad lagu baaro fisikiska iyo kimikiska iyo waxa kan oo weyn oo xataa loogu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil, ninkii madaxweynaha ka noqday. Waa meel weyn oo kiimikada iyo fisikiska iyo waxa kan iyo lagu baranayo oo baaritaan lagu sameeyo oo shaybaaro ay yaalaan ah. Xalay dukum daakum laga dhigay. Hadda marka waxay leeyihiin haddaa noo bilowdaan inaad shucaac iyo alaabtan aad maaragtay nuclearkeena dhibaato gaarsiisaan oo sun iyo wax ka timaado, annaguna Daymona la yidhahdaa, waa haynaa xogtiisoo dhan. Waa tii maalin hore ay lahaayeen xogtiisoo dhan waa haysanaa.
Marka waxay idhahdeen soo weerara, annaguna dee markiina waayo. Marka nimankan ma soo weerari karta ayaa dhahay, mar walba farsamo cusuba aa la keenaya. Haddaba marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiga ayaa saakay war soo saaray. Ninkii Yaxyaa Sariic ahaa ayaa war soo saaray xalay. Xuutiga dhinacooday ka adeegteen waxooda, ayagana gantaalkoodii, alaabtoodii waa riteen dhinacaas. Dee koonfurta Badda Cas waa laga mashquulina. Marka Iilaad iyo dhulkaana iyagu ka imaanayaan, dhankaasay ka imaanayaan gantaalaha difaaca. Marka halkaasna inay ku mashquulaan la rabaa, halkaana inay ku mashquulaan. Weliba waxaa la leeyahay wararka qaar Xisbullaahi ayaa laga baqayaa dagaalku hadduu maalmo kala socdo, iyaguna dhanka Lubnaan inay furan kala ka furaan. Nimanka Xisbullaahi waayadan waa la waayaa leeyahay, laakiin waxay ku jiraan baarkinay ku jiraan. Nimanka Iiraaniyiinta way soo fasaxayaan, waxaa haysaan halkaa kusoo ridaa laleeyahy. Marka iyaguna waxaa laga baqaa inay halkaa ka bilaabaan. Marka sheekadu waa xumaanaysaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay nimanka Xuutiga nimankan way u tuurneyd, Iiraan ha kusoo biirtay, Maraykan ma geli karo. Laakiin Xisbullah hadday iyaduna halkaa ka timaado oo dhabarka ka saarto, waxaa laga yaabaa in Maraykankii iyo wixii reer galbeedkii oo dhan markaa ay marmarsiyo ka dhigtaan oo ay soo galaan. Laakiin hadday Iiraan nafta u yaabto, awlaadoo dhan way dhaqaaqaysaa. Marka markaysaa marka xaalku halkaasuu mara. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu, nimankan Xuutiyiintu ay soo saareen. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerareen magaalada Yaafa oo ay u yaqaanaan iyaga Talaabiib, iyagoo markaa qayb ka ah weerarka Iiraan ay ku qaadaysay Israa'iil. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal militari oo markaa ay ku qaadeen Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay weerareen Talaabiib. Yaxya Sariic waxa uu sheegay saakay oo Axada in howlgalkaasi uu qayb ka ahaa howlgalkii ciidamada Iiraan iyaguna ay samaynayeen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in markaa weerar isdul saaran oo isku rakiban oo sawaariikhda Iiraan iyo kuwa Yaman iyo diyaarado daroona oo isla socda ay Israa'iil xalay harqiyeen oo markaa khasaaro badan uu geystay. Marka Xuutiga shaqadiisu waa qabsanaya. Nimankan farsamadooda dronesaa lagugu wareerinaa, drone ciidaasaa laguu soo diraa, gantaalihii jugta cuslaa waa dhiman yihiin, alaabta jugta culusaa imaanaysa. Markaas ninkii Yahuudigaa waa qeyliyey, wuxuu yidhi waana khiyaameen. Khiyaame matal meesha dagaalaa socda. Marka waa arki doonaa wixii warara saakay. Marka waxaa la filayaa Israa'iil goordhow inay weerar qaadi doonto oo ay nuclearka iyo meelaha tegi doonto, sida hadda dadka ka guura ay u leedahay ay isku dayi doonto. Haddii marka dhibaato gaarsiiso nuclearkaas oo sun iyo wax ka timaado, iyaguna Dimona la yidhaahdaa meesha maalkooda nuclearkooda, kaasaa isaguna dhagaha laga garaaci doonaa. Marka xaalka gobolka dhan waa sumoobi doonaa. Marka xaalku sidii hore maaha, waa sii kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Gantaalaha la isticmaalayo midba midka kale ka culus yahay ayaa la isku garaacaya.